Iyadoo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku howlan yihiin diyaarinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada, ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u kala direen sanaaduuqda codbixinta ee degmadaasi Boorama. Komishaneer Cabdiraxmaan Sagal oo ka mid ah xubnaha ugu sareeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ay wuxuu faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga doorashada, sida looga diyaargaroobay gobolkaasi Awdal iyo sanaaduuqda iyo shaqaale ay kala direen, wuxuuna yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii Nofembar sanadkii 2017, alle mahadii waxaanu ka kala dirnay dhammaan gobolka Awdal degmooyinka ka kooban yahay. Wax allaaliya wixii qalab iyo gaadiid iyo agab iyo shaqaale ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada dhacaysa beritoole haddii la yidhaahdo ee madaxtooyada. Waxaanu kala dirnay gaadiid u baxay goobaha dibadda oo ka baxsan afarta magaalo ee uu ka kooban yahay gobolku, 60 gaadhi oo degmada Baki 14 gaadhi baa ka baxay, badankooda way nabad gaadheen. Degmada Saylacna 17 gaadhi baa ka baxay, iyagana badankooda way nabad gaadheen, goobihi fogfogaan mooyaane. Lughayana waxaa ka baxay 9 gaadhi oo badankooduna way nabad gaadheen. Magaalada Boorama waxaanu ka kala dirnay 20 gaadhi. Dhammaan gaadiidkaasi badankooda way gaadheen, in yar oo goobaha fogfoga mooyaane oo jidka kusii jirta mooyaane, iyagana nabadgelya laga soo sheegay, way nabad gaadheen, alxamdulillah rabbil caalamiin. Goobaha gobolka laga howlgalay waa 234 goobood oo ay badankooda gaadiidku gaadheen. Waxaa kaloo ka howlgalay ciidan gaadhaya 702 oo isugu jira ciidanka militariga, booliska, asluubta, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka ama socdaalka. Waa maalin doorasho oo keliya. Shalayna idinka waddanka wada deganaa, berri oo doorasho dhammaanaysa idinka wada deganaanaya, si nabadgelye leh oo ixtiraam leh oo isqadarin leh doorashaha lagu galo, iyadoo la wada qoslayo alla ka laho foodka lagu rido, iyadoo la wada qoslayana ha laga soo noqdo.
Sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal ayaa isagna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka gobolka Awdal, wuxuuna bulshada ugu baaqay.
Waxaan halkan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal dhammaantood, afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, dhammaan in ay ku sugan yihiin hadda laga bilaabo goobihii gobolka dhammaantoodba ciidamada amnigu goob walbana uu joogo, islamarkaana ammaankaan aada u adkaynay gobolka, ciidan howlgalana aan ugu talagalnay meesha wax laga soo sheego markaaba tegi doona haddii Ilaah idhahdo. Waxaan u sheegaya ku celinayaa mar labaad gaadiidka in la mamnuucay inuu dhaqaaqo mushiinba ama bajaaj. Meesha ugu badan ee gobolka Awdal ugu badan waa bahlaan la yidhahdo bajaajta. Lama ogola wax mushiinoo dhaqaaqa oo aan ahayn cidda la siiyey ruqsadda ee lagama maarmaanka loo arko, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka qaranka ee hawsha gacanta ku hayaana waa qaban doonaan haddii Ilaah idhahdo. Qofka calacali doonaana ma jiro. Waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka lama ogola haba yaraatee. Midda kale waxaan u sheegayaa dadweynaha in qof kaar sita uuna goobtiisii uu tegi karo, qof kale, qofka kale ee safkaa lagu arko ee aan kaar sidan wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isagaa qaadaya.
Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.